Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaalih wabikamaalih wabicadiimi suldaanih. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, ku soo dhowaada taxanaha qisaskii cajaa'ibta badnaa ee aynugu talagalnay inay walaaluhu ka faa'iidaystaan, gaar ahaana walaalaha ehlu dikriga ah inay aada uga faa'iidaystaan intan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo inta ka dambaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo qadaro. Qisaskan cajaa'ibta leh waa qisooyin mug iyo miisaanle walaalayaal, oo ay noocooga oo kale ay yar yihiin. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaynana ay aada iyo aada cajiib u yihiin. Waa qisaska farakutiriska ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dad gaar ah ku manaystay inay la kulmaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, isla markaana dadkaasi ay inoo soo gudbiyeen. Walaalayaal, qisaskan marka aynu dhegaysanno, sida qisada koowaad baad ka arki doonto, waxay bedeli doonaan habdhaqanka, yacni qof kastaba waxay bedeli doonaan habdhaqanka uu ula dhaqmo aadamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, ama guud ahaanba makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, sida uula dhaqmaya ayuu qofku bedeli doonaa. Markaynu qisaskan aada u qaadano insha Allahu tacaala, waxyaabaha makhluuqa Ilahay abuur waxaa ka mid a dadka iyo xayawaankaba. Marka qisaskan faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid a inuu qofku bedeli doono haddii uu si xun ula dhaqmi jiray dadka iyo haddii uu si xun ula dhaqmi jiray xayawaankaba. Waayo camal kasta ayaa insha Allahu tacaala aynu wax badan ka ogaan doonaa biidni illaahi tacaala, khayr iyo sharba. Walaalayaal, sidoo kale waxaynu ka fahmi doonaa qiimaha camal kasta oo khayr ihi uu leeyahay, iyo sidoo kale qiimaha camal kasta oo xun iyo mugdiga ama madowga uu leeyahay, iyo sida uu qofku uga qomamoon doono. Qisaskan waxaa kaloon walaalayaal ka faa'iidi doonaa insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa Maxamed, oo qisaskana ay nagu abuuri doonaan cabsida Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka qabno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonno, xishood dhammaystiran inaan ka xishoonno. Waxaynu sidoo kale ka faa'iidi doonaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabno oo ka qabno rajo aad iyo aad u wanaagsan. Xaaladda qofka mu'minkaa waxaa laga doonayaa inuu u dhexeeyo bayna alkhawfi waalrajaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa uu ka boqo, isla markaanuu qofku rajaynayo in Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira inuu qofku rajaynayo. Marka inaanu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqanno kana xishoonno, isla markaana Ilahay naxariistiisa aynu rajayno. Marka waxaa loo yaqaanaa bayna alkhawfi waalrajaa, waxay u dhexaysaa cabsidii iyo rajadii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu marna ka cabsanaynay, marna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo deeqiisa aynu rajaynaynay intaynu adduunyada ku sugannahay iyo inta Allah subxaanahu wa tacaala markuu ina oofsado ee caalamka inaga dambeeya, caalamulbarsakh la ydhahdo, intaynu ku sugannahay iyo caalamul aakhira intaba in Allah subxaanahu wa tacaala uu ina sugo. Allahuma asturna fowqa alard wa taxta alcard wa taxta alardi wa yowma alcard. Allahuma asturna fowqa alard wa taxta alard wa yowma alcardi. Ilaahowna astur oo nagu astur intaan dhulka dushiisa ku noolnahay. Ilaahayowna astur yaa rabbi inta aanu ku sugannahay qubuuraha. Ilaahayowna astur inta aanu ku sugannahay, yacni maalinta aad makhluuqaaga soo bandhigi doonto qiyaamaha yowmulcardiga yaa rab alcaalamiin. Ilahu intabana astur ya Allah. Allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala sayidina Ibrahim wcala ali sayidina Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Walaalayaal, qisooyinkani waa qisooyin uu Allah subxaanahu wa tacaala dhacdooyinka ay xambaarsan yihiin uu ku galladaystay dad badan oo muslimiin ah iyo kuwa aan muslimiin ahayn. Markii muslimiinta ay ka gaabiyeen dacwaddii gaadhsiintii ummadda muslimiinta, Markii, allahuma salli calaa Maxamed, muslimiintii nusqaan fara badan ay ku timid, xataa muslimiinta dadka aan ahayn ee kiristankaabaa ku jira, waxaa kaloo ku jira kuwa mulxidiinta ah ee aan ilaahba aaminsanayn baa markii dhacdooyinkan ay la kulmeen, dhammaantood kuwii muslimiinta ahaa ee caasiyiinta ahaa, kuwii muslimiinta ahaa ee toosnaa iyo kuwii mulxidiinta ahaa een ilaahba aaminsanayni, dhammaantood waxay u toobad keeneen u noqdeen Allah subxaana wa tacaala, waxayna noqdeen kuwa xaalkoogu u wanaagsanaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ina sugo intaynu adduunyada ku noolnahay iyo waqti kastaba biidni illaahi tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa qisooyinkan inuu inooga dhigo qisooyin aynu aad iyo aad uga faa'idno. Qisada koowaad, walaalayaal, ee maanta aynu soo bandhigi doono insha Allahu tacaala waa qiso ku saabsan qiso ku dhacday mid ka mida walaalaha Carbeed oo xaalad cajiib ah galay. Xaaladdaasna inala wadaagaya walaalkaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Qurayshi, laguna naanaysa Alciraaqi. Marka walaalkii qisadan soo tabinayay uu sheegay inuu yani kasoo jeedo waddankaa Sacuudiga, Alciraaqina inaanaysu tahay, laakiin Cabdilaahi Alqurayshi magaciisa la yidhaahdo. Walaalkii qisadan leh wuxuu yidhi: dadweyne, waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdo dhab ah, cajiib ahayd oo isoo martay, waana wax weligay maankayga aan soo gelin buu yidhi inaan la kulmi doono arrin sidan oo kale u weyn. Marka muddo 3 usbuuc ama toddobaad ka hor ayay dhacdan igu dhacday buu yidhi markuu qisada warinayo. Waxaanuu yidhi 3 usbuuc ka hor maalin maalmaha ka mid ah waxa aan ku qarqomay buu yidhi badda oo aan u dabaaltegay, waxaanan ku haftay buu yidhi biyihii badda, awooddiina way iga tagtay, waxaanay biyihii i geliyeen buu yidhi meel laba dhagax dhexdood ah oo aad cidhiidhi u ah. Wakhtigu wuxuu ahaa buu yidhi subax hore ilaa abbaaro 8:30 subaxnimo, ama dadka qaar ay u yaqaanaan 2 saac iyo badh subaxnimo. Baddana waxaan u tegay buu yidhi ama aan u booqday si aan ugu soo dabaasho. Wuxuu yidhi walaalkani markaa biyihii baddu markii ay geliyeen buu yidhi dhagxaanta dhexdooda meesha cidhiidhiga ah, si kasta oo aan iskugu dayay inaan ka soo baxo waan awoodi waayey buu yidhi inaan ka soo baxo meeshii. Kadib wuxuu yidhi si kadis ah waxaan arkay ruuxdaydii oo ka sii baxaysa jidhkayga, waaba iyadoo deetana badda markiiba dul taagan buu yidhi. Sida walaalkan uu sheegayeyna waa sida dhacda marka uu qofku dhimanayo oo kale, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu tuso oo uu arkayo wax walba, siduu Allah subxaanahu wa tacaala Suuratulqaaf aayadda 22aad, kitaabka markaad eegaysa waxay ku taallaa bejka 519 ama 519 bay ku taallaa, aayadda 22aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: laqad kunta fii qaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka la hadlaya wuxuu leeyahy laqad kunta fii qaflatin min hada, arrintan waxaad kaga sugnayd yacni qaflad oo awoodda Ilaahay iyo arrimaha Ilaahay, ciqaabka, cadaabaha, waxaan o dhan maad arkayn. Fakashafnaa canka qidaa'ak, marka maanta daboolkiiba lagaaga rogay. Fabasaruka alyowma xadiid, maanta marka aragtidaadu waa mid aad u adag. Marka ruuxdu way ka aragti ballaadhan tahay oo aad iyo aad bay uga aragti weyn tahay oo xagga maqalka uga weyn tahay marka loo eego jasadkeennan daciifka ah ee dhulka ka yimid. Waayo ruuxdu waa min amrillah, Ilahay xaggiisay ka timid subxaana wa tacaala. Marka qofku marka uu dhimanay wuu arkaa malakulmowdka, wuu arkaa allahuma salli calaa Maxamed, yani malaa'igta kale, wuu arkaa acmaashiisii, wuu arkaa meesha uu u socdo, allahuma salli calaa Maxamed. Waayo Allah subxaana wa tacala waa ka aayadda Qur-aanka Kariimka Suuratu Qaaf aayadda 22aad inoogu sheegaya laqad kunta fii qaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Wuxuu yihi markaa walaalayaal, waxaan arkay buu ihi ruuxdaydii oo jidhkayga kasii baxaysa, isla markiiba waxay dul taagan tahay buuhi biyaha, qofkuna isagoo mid dhulka yaalo is arkaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo xaalad kasta oo markaa qofkan aanu awood u lahayn buu arkaa intii uu noolaa. Waayo ruuxdeenna walaalayaal way ka awood badantahay saan horeba u sheegnay jidhkeenna, sida xagga maqalka, aragtida, fahamka, Socodkooda ruuxdu way duulaysaa, way fududahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddeen qisada sii wadno markaa walaalayaal, walaalku isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi, waxay ahayd buu yidhi dareen iyo xaalad qariib ah oo aad u la yaab leh markii aan arkay ruuxdaydii oo soo kacaysa oo jidhkayga ka dhex baxaysa, iyo markiiba iyadoo hawo yacni dul taagan baddii. Xaalad aad u cajiib ahayd buu yidhi. Ilbiriqsi kadib waxaan arkay buu yidhi naftaydii aniga oo ku sugan buu yidhi meel aad u mugdi ah oo aanan marnaba mugdi ama madow la mid ah oo adduunka yacni aan ku aragnay aanay jirin buu yidhi. Laakiin kani wuxuu ahaa buu yidhi mugdi aad xad dhaaf u ah oo aan mugdi la mid ah aanan weligay arag. Markii uu walaalku markaa culimmada ehlu cilmigaa u bandhigay arrintaasi iyo dhacdadaasi, 30 ka mida culimmadaasi waxay sheegeen in dhacdooyinka walaalkan uu ka warramay iyo meelaha uu arkay inay yihiin caalamulbarsakha. Caalamulbarsakhu waa maxay? Marka aynu dhimanno caalamka aynu gelayno. Waayo walaalayaal, dhimashadu maaha dhammaadka qofka. Marka aad geeriyootid dhimato maaha dhammaadkaagii. Wax dad badan ay aaminsan inay dhimashadu tahay dhammaadkeeni, laakiin dhammaadkii maaha, waa bilowga caalam kale ama nolol kale. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, markii uu Nebi Aadam abuuray dhabarkiisa ayuu furay, markaas wuxuu ka soo saaray dhammaan duriyadda ilmi Nebi Aadam oo dhan, arwaaxda oo dhan buu halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, alastu birabbikum, miyaana rabbigiina ahayn? Qaaluu balaa. Balaa bay yidhahdeen, xataa nacam may odhan, balaa way kasii xeel dheer tahay maxay nacam. Sidaasaa qof kasta, ilmo kastoo dhasha, yacni waalidiintiisu diintii doonanba ha aaminsanaadaane, wuxuu ku dhalanayaa markaa fitro. Saas awgeed walaalayaal, waxaynu soo marnay caalamul arwaax oo arwaaxdu ay ku abuuran tahay. Kadib ayaa markii hooyadeen iyo aabaheen isguursadeen ee aynu calool galnay, waxaynu usoo gudubnay caalamuraxim, oo caalamkan raximka hooyadu waa caalam gaar ah. Halkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala ilmaha uu ku korinaya oo marxaladaha kala duwan uu marayaa, sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu ilmuhu 40 maalmood candhuuf yahay, 40 kale uu xinjir yahay, 40 kale uu waslad yahay, kadibna haykalkii loo abuurayo, ruuxdii lagu afuufayo, la qorayo ajashiisa, risiqiisa iyo wax kasta oo ku saabsan. Halkaasaynu markaa ku soo noolnahay muddadaas 9-ka bilood ah ama 7 bilood qofba intii uu ku dhasho. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana caalam. Marka caalamka ka horreeya muxuu ahaa? Caalamul arwaax. Caalamkan raximka hooyadu waa caalam raxim baa la yidhahdaa. Kadib baynu dhalanaa, waxaynu u dhimaadnaa caalamkan loo yaqaano caalam dunya ee imtixaanka ah, oo ah daarul imtixaan, oo ah halkii laga sahay qaadanayay, oo ah meeshuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu abuuray. Ujeeddo kale inoomu abuurine, Ilaahay siduu Qur-aanka Kariimka ku sheegay aayaddaasi, wuxuu Ilaahayna inoo abuuray wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa layacbuduun. Allah subxaana wa tacaala muxuu yihi? Umaan abuurin jin iyo insi, yani wax kale umaan abuurin, inay caabudaan baan abuuray. Marka waa daarul imtixaan daartan aynu ku noolnahay adduunyadu ama caalamkan adduunyadu. Kadib qofku marka cumrigiisii Ilaahay ugu talagalay uu dhammaado, waa uu geeriyoon doonaa. Kadibna wuxuu ku sugnaan doona, geli doonaa caalamulbarsakh, halkaas oo uu sugi doono ilaa inta Allah subxaanahu wa tacaala uu yacni adduunyada uu ka rogayo oo uu amrayo in la afuufo suurta, kadibna isku soo baxa weyne uu iman doono. Kadibna maalintaasi 50,000 ee sano ka badani, yacni ama u dhigantaa ee qiyaamuhu ay dhici doonto oo la kala xisaabin doono khalqigii Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray min awlaadi Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo awlaadda ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kadibna ummadda loo kala guri doono, yacni janno iyo naar. Allahuma salli calaa Maxamed. Qof kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiirkiisa uu siin doono, jannadana aan lagu geli doonin dadaal iyo raganimo iyo karti, balse Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa lagu geli doono walaalayaal. Marka caalamka barsakha waa caalamka ka horeeya caalamul aakhira, oo ah caalamka lagu waari doono. Caalim kalena way jiraan walaalayaal. Saas ogeed walaalayaal, intaas waxaan uga dalayn inaan fahamno. Marka walaalkan markii uu bandhigay qisadan meelaha aynu sheegi doono, culimmadu waxay yidhaahdeen waxa ay tahay caalamul barsakh waa caalamka ka horeeya caalamka aakhiro ee qofku marka uu geeriyada uu tegayo. Marka inaad ila fahanteen baan jeclahay macnaha caalamul barsakh iminka.
Waayahay walaalayaal, walaalkan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: anigoo ku sugan buuhi mugdiga cabsida badan ayaa waxa aan dareemay buu yidhi sida laba qof oo taagan gadaashayda. Marka qiyaastii waa laba malag, laakiin isku soo shabahay suuradda sida laba qof oo kale, oo marka xaggii dambe iga soo istaagan buu yidhi dhinaca midigtayda iyo dhinacayga bidixda. Kadibna wuxuu yidhi way ila hadlayaan, laakiin igulama hadlayaan buuri luuqadihii adduunyada aan aqaanay ee hadalka ahayd ee afka laga hadlaya, carabka lasoo marinayay, laakiin waxay igula hadlayaan buuri luuqad loo yaqaano luuqatu takhaadur. Luuqatu takhaadur, walaalayaal, haddaynu isku dayno inaynu intuu Ilaahay ka fahamsiiyo sharaxno, waxa weeyaan waa nooc ka mida wada hadalka oo iyada oo aan codka hadalkaa la adeegsanayo isdareen iyo isfahm, yacni isfahm la dareemayo qofba qofka kale waxa uu ka doonayo ama waxa uu ku leeyahay. Marka luuqatu takhaadur baa la yidhaahdaa, waa isfahamka noocaasiya. Hadalka qofkani uu leeyahay isagoon afka ka hadlinba waxaad moodaysaa wuxuu leeyahay markaad fahamto inay maskaxdaada automatic u akhrisanayso, deetana adiguna aad jawaabayso, isna maskaxdiisu ay akhrisanayso. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa luuqatu takhaadur ama takhaadur ayaa la yidhaahdaa. Waxaana uu markaa cod ahaan hadalkii qofkan kula hadlayo kale maskaxdaada ayaa fasiranaysa, codkii maqlaysa, laakiin dhagaha codkii laga maqlaya carabka laga hadlayay maaha. Waana sida ay malaa'igtu ula hadasho basharka. Yani haddii Allah subxaanahu watacaala uu kugu karaameeyo inaad la kulanto ood aragto malag ka mida malaa'igta Ilaahay, qaabkaasoo kale kula hadli doona luuqatu takhaadur. Waaye walaalkii markaa isagoo hadalkii sii wata waxa uu yidhi labadii qof yani ee labada malag yani ayuu weeyaan ee labada qof isku soo shabahay ayaa markaa iga soo istaagay buu dhinacayga dambe, dhinaca midigta xigta iyo dhinaca bidixta xigta. Allahuma salli calaa Maxamed. Labadii qof markaa wuxuu leeyahay waxaan dareemay inay igula hadlayaan luuqadii takhaaturka iyagoo igu leh qadim qadim, oo micnaheedu yahay hore u soco, hore u soco. Waxaana markiiba buu yidhi ii soo muuqday ayuu yidhi markaa meel aad u iftiin ah. Markii qadim qadim yidhaahdeen yaro socday, iftiin baa soo muuqday buu yidhi. Intii hore o dhan waxaan ku jiray buu yidhi mugdi aan innaba caadi ahayn, wax lamidna weligay aan arkin, kuna fikirin, kuna riyoonin buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadib nuur ayaa ii soo muuqday buu yidhi, meel aad u iftiin ka baxayo, nuur ka baxaya ii muuqatay, waana iftiin buu yidhi ama nuur aad u qurux badan oo aanan weligay arag buu yidhi, iftiin ama nuur la qurux ah. Allahuma salli calaa Maxamed, oon hore u arag, subxaana Allah. Waxaanan ku yidhi buu yidhi labadii qof ama labadii malagii xagga dambe iga taagnaa, ma awoodi karo inaan iftiinkaasi aan gaadho. Deetana waxay igu yidhaahdeen buu yidhi iyagoo luuqatu takhaaturka isticmaalaya, ha warwarin ee soco oo u dhowow. Yaa Allah. Wuxuu yidhi markii aan halkii gaadhay waxaan arkay buu yidhi muuqaal cabsi badan oo aan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayo inaan muuqaalkan oo kale cidna aanu tusin. Muuqaal argagaxlaan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi muuqaalkaan arkay wuxuu ahaa buu yidhi dhul saxara ah oo aad u weyn, aad u ballaadhan oo qalalan oon biyo lahayn buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi markaa milyaaraad, yacni malaayiin in ka badan oo dad ah oo saxaraha socda. Mar kasta oo ay tallaabo qaadaanna waxa ay luguha la gelayaan buu yidhi markaa godod naar ah. Yaa Allah, subxaana Allah. Waxaanay lugaha soo qaadayaan buu yidhi iyagoo cagaha qaybta hoose iyo lugta inta hooseba ay ka maqan tahay oo ay ka go'ayso. Cajiib, laa ilaaha ila Allah. Kadib waxaanay aan arkay buu yidhi dadkaas oo aad u cadaaban, cadaab aad u adag oo aad u daran. Waxaanan maqlay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala i maqashiiye qaylada argagaxa leh ee ka soo yeedhaysa dadkan tirada badan. Cabsidiina way igu sii badatay buu yidhi si aan xad lahayn oo aad xad dhaaf u ah. Wuxuu yidhi labadii qof ee labada malag ahaa ee dhinacyada iga taagnaa xagga dambe ee ila socday, kii dhinaca bidix iga socday waxa uu leeyahay buu yidhi hore u soco, kii xagga midigta iga socdayna cabsideeda iyo waxayga markuu dareemayo u arkayo wuxuu leeyahay wuu i dejinayaa buu yidhi. Marka dhinaciisa naxariis baan dareemaya markaan eego. Kadib wuxuu yidhi arrintani waxay noqotay arrin aad iyo aad yacni u murugo badan U naxdin badan arrintaas dadkaas halkaas socda ee godadka naarta lagu halagelaya ee aadka u qaylinaya. Waa arrin, buu yidhi, qofka timaha madoobay timuhu markiiba cirro ay isku bedelayaan naxdinta iyo ama kaaga iyo xaaladday ku sugayin awgeed. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inooga naxariisto xaaladahaas iyo mushkuladahaasi. Wuxuu yidhi walaalkani, anigoo xaaladii ku jira ayaan waxaan dareemay, buu yidhi, awood aad u weyn oo sida hilaaca oo kale hal mar intay xagga dambe igaga timid ii qaaday oo goobtii cabsida lahayd iiga fogeysay. Markaasaan dareemay, buu yidhi, nafis iyo farxad. Kadib baan malagii dhinaca midigta iga xigay la hadlay, buu yidhi, waxaanan weydiiyey maxay tahay awooddan iga soo bixisay goobtii cabsidu. Waxaanu igu yidhi, buu yidhi, waa sadaqa yar oo aad Allah dartii ula baxday ama u bixisay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalay. Waxaanay Allah subxaanahu wa tacaala idamkiisa hadda kaa badbaadisay, buu yidhi, xaaladdii cabsida badnayd ee aad ku jirtay. Halkaa walaalayaal waxaynu ka dareemaynaa run ahaanshaha xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu ina lahaa ama ina farayey: waar naarta iska xijiya, walow jeex yacni timirna ha noqotee, timirta jeexeedana ha noqotee, naarta iska xijiya. Oo nebigu inagu dhiirigelinaya sadaqada, oo nebigu subxaanahu sala allahu calayhi wasalam yacni uu fahamsan yahay siduu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo sadaqadaasi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waayahay, waxaanu yidhi walaalkii, malagii waxa uu igu celcelinayay, buu yidhi, arrintan, oo wuxuu leeyahy waa sadaqo yar oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay, Allahna subxaanahu wa tacaala wuu u liblaabaa, buu malagiigu yidhi, buu yidhi, addoomaha camalka khayrkay sameeyaan. Allahna sadaqadan wuu kugu naxariistay, sababta sadaqadan ayaanad maanta kaga badbaaday, buu yidhi, dhibtaa weynaad arkaysay. Kadib buu malagu hadalka sii waday, buu yidhi, waxaanu ii sheegay sadaqada wakhtiga aan bixiyey, oo wuxuu yidhi sadaqadaas waxaa la baxday ka hor 21 sannadood, 28 maalmood iyo 36 ilbiriqsi ka hor. Bal hadda u fiirso, waxaad sadaqadan la baxday, buu yidhi, Ilaahay kuu badbaadiyey aad arkayso ama aad dareemayso, oo sadaqa aad u yar ahayd, laakiin niyad fiican aad ku bixisay, Allahna uu ka aqbalay ka hor, buu yidhi, wakhtigan iminka aad ku jirto 21 sano ka hor, 21 sano, 28 maalmood iyo 36 ilbiriqsi ayaa ka soo wareegay, buu yidhi, markaa daqiiqadda yani ay badbaadinayso sadaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusayo. Allah, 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 Allah. Bal ka waran haddaynu sadaqadiina badsanno? Waxay naqaanaa qofku markuu sadaqa bixinayo lacagta wuu eegaa, wuu eegaa, markaasuu ta u yar soo qabta. Ma garanayo yacni qiimahay sadaqadana u leedahay, wuu dareensan in wax la baxo, laakiin aad ma fahmayo. Ka war haddaad waxa ugu weyn bixiso, waxa ugu fiican aad bixiso. Qof markaad wax siinayso, haddaad dhar siinayso dharka ugu wanaagsan, haddaad cunto siinayso cuntada ugu fiican, haddaad lacag siinayso lacagta ugu fiican, haddaad saa samayso, bal ka war Ilaahay agtiisa, oo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u bixinaya oo ikhlaas Ilaahay dartii camalkaaga Ilaahay ugu dhowaanaya. Waa nimco aad u weyn, walaalayaal. Bal arka walaalayaal sida marka arrintaasi cajiibkay u tahay iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa arrintaasi ay ugu weyn tahay sadaqadu ee uu inagu badbaadinayo. Waxaa kaloo walaalayaal halkan ka fahmaynaa sida waqtika yacni waqti kasta camalkeenu samaynayno aanu uga lumaynin Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa, oo Ilaahay wuxuu inoo xil saaray kiraaman kaatibiin, laba malag oo garbaheenna saaranoo qoraya shar iyo khayr wixii aynu samaynaba. Markaasaa qiyaamaha qof kasta buu kitaabkiisa la hordhigaya, markaasaa la akhrisa kitaabkaaga, tana xisaabka ugu filan. Allah, yaa Allah, Ilaahay, Ilaahu naga yeel kuwa kitaabkooga iyo yacni acmaashooda ay wanaagsanaato. Khaatimadana Ilaahu subxaanak khayr nagu khatin, ya Allah. Wuxuu yidhi walaalkani, markii xaaladdaas malagu ii sharaxay ilbiriqsi yar kadib, waxaaba yacni markiiba aan u gudbay, buu yidhi, meel kale. Kadib waaba jannadii oo Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa laygu tusayo. Wuxuu yidhi ma arkin muuqaalkan jannada wax la qurux ah, mana jiraan, buu yidhi, oo waa sidii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, jannadu yacni waa wax aanay ili arag, dhegi maqal, qalbiga bini aadamkana aan ku soo dhici karin.
Yani maa laa caynu ra'at walaa udnu samacat, siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacni wuxuu yihi markaa waa wax aanay ilina arag, dhegina maqal, qalbiga yani basharkan bini aadamkana aanu kusoo dhici karin, siduu nebigu caleyhi salatu wasalaam inoo sheegay. Malagii ayaa igu yidhi buu yidhi, tani waa jannadii barsakha. Yani barsakha marka qofku uu dhinto, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay yani xabaashaasi ama qabrigaasi wuxuu noqonayaa god ka mida godadka jannada ama god ka mida maxay godadka naarta, yacni xufrun min xufri aljanna aw xufrun min xufri naar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo qabriyadeenna yani meel ka mida meelaha jannada. Walaalayaal, aamiin dhaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa walaalayaal inuu inooga dhigo yani marka aynu geeriyoono qabuurteenna xufrun min xufri aljanna, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Walaalayaal, addoonkii ama walaalkeen wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, waxaan arkay buu yidhi markaa webiyadii, dhir, midho, caleemo, quruxdooda iyo udgoonkooga cajiib ay tahay buu yidhi. Dhammaantoodna way tasbiixsanayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala ay u tasbiixsanayaan oo ay xusayaan. Wuxuu yidhi webigii wuu tasbiixsanayey, geedihii iyo caleemihii iyo midhihiina way tasbiixsanayeen, subxaana Allah. Wuxuu yidhi markii aan webiga arkay waxa aan dareemay oon ama haraad aad u daran. Mar kasta oo aan isku daya buu yidhi inaan ka cabo, waxa aan dareemayey wax noo dhexeeya oo iga celinaya inaan ka cabo buu yidhi markaa webiga. Kadib baa malagii dhinaca midig iga xigay ayaa igu yidhi, u sujuud Allah subxaanahu wa tacaala oo u tasbiixso. Isla markii aan sujuudeen tasbiixdii bilaabay, markiiba waxaan arkay buu yidhi maxay aniga oo webigii ku dhex jira, webiga oo yacni aad u udgoon, aad u biyo macaan, biyihii ka cabaya. Waanan ka dhargi waayey buu yidhi, si kastoo aan u cabay biyo aan inaba xad lahayn macaanka biyaha webigani ay leeyihiin, udgoonka iyo quruxda iyo nuurka biyahan ka baxaya. Allah, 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 yaa Allah. Wuxuu yidhi dhammaan wixii aan arkay hadday yihiin dhirta, webiyada iyo midhaha iyo caleemaha, wuxuuba way tasbiixsanayeen buu yidhi. Weli waxa aan ku soo dhawaaday buu yidhi markaa geedkaas oo midhihiisa iyo caleemihiisa iyo isaguba tasbiixsanaya oo geedka tiinka ahaa, waxbaan ka cunay buu yidhi Ilaahay fadligiisa. Weli wax carabkayga yacni kasii dhadhamaya wuu nool yahay iminka. Wax yacni markii Ilaahay ruuxdii jirkay, ruuxdii uu kusoo celiyo jirkayga kadib, waqtigan uu ka warramay wuxuu leeyahay weli waxaa kasii dhadhamaya macaankii geedka tiinka ee jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu ii qadaray inaan ku dhadhamiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Welina wuxuu yihi xusuustayda iyo maankayga kamay go'in. Walaalkan isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, mar kale waxa aan si kadisa u arkay buu yidhi anigoo dul taagan buur aad u dheer oo aanan weligay arag buu yidhi xajmiga buurtan iyo awooddeeda buur la mid ah, xataa maskaxdayda iyo qalbigay marna aan kusoo dhicin. Waxaan arkay buu leeyay buurtan iyo yacni waxa ku dhex jira xataa makhluuqaadka hoose carrada hoosteeda ku jiraan arkay buu yidhi. Kadib waxaan arkay buu yidhi wax kasta oo ku sugan markaa buurta, xataa waxaan arkay buu yidhi carrada hoosteeda xayawaanka ku jira. Arrin aad u cajiiba bay ahayd. Waayo waa kii Allah subxaana wa tacala qur-aanka inoogu soo sheegay suuratu Qaaf, laqad kunta fii qaflati min hada fakashafnaa canka qidaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Allah wuxuu yidhi markaa wax walba waan arkay. Kadib baa waxaan arkay buuhi naar aad u holcaysa oo ka hoosaysa buurta iyo malaa'ig gacmo dhaadheer oo dadka ku guraysa oo ku cadaabaysa. Subxaana Allah. Waxaana lay sheegay buu yidhi inay tahay naarta saqara ama saqar, naarta saqar inay tahay baa lay sheegay buu yidhi. Allah ha inaga badbaadiyo walaal dhammaanteenbe. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo cadaabulqabriga iyo cadaabta maalinta aakhiro iyo cadaabta cadaab oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waayahay, wuxuu yidhi walaalkani waxaan arkay buu yidhi kadib dad carabyadoodu ay dhaadheer yihiin oo carabkooga naari ka holcayso oo ay malaa'igtu yacni naar xadiid ah oo aada holcaysa afka ay ka gelineen ilaa ay ku dhammaatay buu yidhi, oo qaylada ka baxaysa haddii la maqlo adduunyada oo dhan ay yacni ay gelgeli lahayd. Subxaana Allah. Malagii ayaan weydiiyey buu yidhi markaa Yacni maxay yihiin dadkan? Markaasa waxaa laga sheegay buu yidhi inay yihiin dadkii dadka isku dirka kula dhex wareegi jiray, dadka isku diri jiray ee namiimada ka shaqayn jiray iyo dadkii dadka xamin jiray, xanta kula dhex wareegi jiray inay yihiin. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal ka warrama walaalayaal sidaan xanta u dhayalsanno, sida dadka qaarkood ay dadka iskugu diraan ee dabka iyo u shidaan ee ay yacni heer ilaa dhiig muslim uu daata ay ka shaqeeyaan, siday carabkooga iskugu dirayaan iyagoo isticmaalaya social media ama telefoonadooda ama kulamo gaara oo qarsoodiya. Subxaana Allah, Ilahay waxba kama qarsoona. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala ummadda muslimiinta inuu ka hanuuniyo oo ay ka toobad keenaan, ay ka leexdaan oo ay ka hadhaan dhaqamada ee ciqaabta intaa leg lagu mudaysanayo. Wuxuu yidhi walaalayaal, kadib waxaa markiiba la ii soo celiyey buu yidhi saxarihii cabsida badnaa. Waxaanan markiiba arkay buu yidhi yacni nin aad u nuuraya oo dhar akhtar ah gashan, allahuma salli calaa Maxamed, oo aad u qurux badan. Waxaanuu yidhi wuu isoo eegay isagoo nuurayo aad u iftiimaya. Waxaanuu yidhi addoonkan celiya, weli ma u gaadhin wakhtigiisiiye. Kadibna isla markiiba wuxuu yidhi waxaa ruuxdeydii lagu soo celiyey jarhkaygii halkii yareedii aan ku sugnaa labada dhagax dhexdooda, oo markii qalbigaygu aanu shaqaynayn. Isla markii ruuxdii isoo gashay buuri jirkayga dhex gashay, dhaqdhaqaaq baan sameeyey. Ilaahayna waxay fudeydiyey inaan ka dhex baxo labadii dhagax dhexdooda. Wuxuu leeyahay walaalkani markaa xaaladahaasi iyo arrimahaasi iyo awoodda ruuxda ay leedaheen arkay, yacni aad baan u xasuusanahay buu yidhi dhacdooyinkaas oo dhan waa kuwa markaa maskaxdayda imaankayga aad ugu sawiran, markastoo salaada tukanayana aan aad u sii dareemo. Walaalkani Ilaahay subxaanahu watacaala halkaas ku soo yacni khayr badan ha siiye halkaas ku soo gabagabeeyey qisadiisii. Walaalayaal, qisadan oo kale waxaan aad uga faa'iideynaa waxyaaba aad u tiro badan. Insha Allahu tacaala qisaska soo socdana mid walba waxaynu ka faa'iidi doonaa waxyaaba gaar ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Maadaama biniaadamkay kala duwan mid walba tijaabada iyo yacni wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u marsiiyey ayaynu arki doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ina xifdiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaasha aynu gaabiska lanahay, inagoo ah addoommo gaabis ah oo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaabiyey, oo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala mararka qaar ilaaweyna oo ilowsho badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oynu dhammaanteen ka baryaynaa Allah subxaanahu watacaala inuu inoo dembi dhaafo, inuu Allah inoo naxariisto, inuu inagu sugo xaqa iyo inuu khaatimadeenna uu khayr inoogu khatimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa saacad dambe, waxaa lagi suxuurta. Markaa insha Allah barnaamijkan halkaas ku soo gabagabayn doonaa. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed كما صلى على إبراهيم على آل إبراهيم حميد مجيد. اللهم بارك محمد وعلى محمد باركت على آل إبراهيم إنك حميد. Waxaan ku sii dabnaa Ramadaanta yaalin walaa alla soo afuray biidni Illaahi tacaala insha Allah. Calaykum.